Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxib yaal, Bruno Fernandes wuxuu qaatay abaalmarinta sanadlaha. Waa bilaabatay, saddex bilada laga baxshaa kubadda cagta Ingiriiska. Midi koowaad ayuu qaatay oo qoraayaasha kubadda cagta Ingiriiska intay fadhiistaan sanad kasta markuu seasonka dhamaadkii waxay qiimeeyaan laacibka ugu wanaagsan. Marka bilada qoraayaasha ama Football Writers ee baxshaan Bruno wuu xareystay. Laba kala usii dhiman, waxaa u dhiman Premier League Player of the Year, laacibka Premier League ugu wanaagsan. Taas waxaa codeynayaan dabcan kabtanada Premier League iyo kooxaha EPL iyo media codeynayaan. Kadib waxay noqon doontaa bilada weyn ee xafladda la qabtay ee loo yaqaan dabcan PFA Award, waa Professional Football Association Award. Waa bilada ay bixiyaan afarta heer ee Ingiriiska laga ciyaaro xirfadlaha ugu wanaagsan: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo heerka afraad. Taasa ugu weyn. Marka hadda waa bilow af bilow ja. Bruno hadduu qaatay, qoraayaashana inta badan qofkii la siiyo sahanka koowaad waa laga fahmi karo inuu qaadana abaalmarinta ugu weyn ee PFA. Hadda marka Bruno hambalyaan leenahay, biladan bilowle waayo, wuuna u qalmaa ciyaaryahanka marka la fiirsho waxqabadkiisa waalida Manchester United uu ka sameynayo, in United Champions League kusoo laabatay, asiga assistigii all time Premier League hal gool kaliya u jiro. Marka waxaan leenahay Bruno hambalyo. Biladan wuxuu ku garaacay Declan Rice oo ka tirsan kooxda Arsenal iyo sidoo kale dabcan Erling Haaland oo asigana u ciyaara kooxda Man City. Daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Manchester United waxa waa magaalka ayaga haystaan baryahanba waa haysteen. Liverpool ay garaaceen, City ay garaaceen, Arsenal, Chelsea waa soo karar qaateen. 2026 koox ka fiican ma jirto. Haddana dhinaca awardska aruursiga biladahay bilaabeen. Sidaa darteed marka Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan wuxuu dabcan saftay 34 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool, 20 caawinna wuu sameeyey overall dhammaan tartamada kala duwan waa. Sidaa darteed marka Football Writers Association Award oo men qaybta ragga ayuu qaatay. Weliba 900 oo qofood ama 900 oo qoraayaal ama wariyaal ayaa codkooda dhiibteen. 45% codadkii la qaadanay Bruno ayaa karkamsi ku qaatay. Wuxuu 28 cod dheeraaday ninka kusoo xigay oo kaalinta labaad gale, Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Arsenal. Saddexaadna waxaa galay dabcan Erling Haaland ayaa galay. Bortugiiskan tayada wanaagsan waxaan ka warqabnaa in dabcan uu noqonayo ciyaaryahankii ugu horreeyay oo kooxda Manchester United ka tirsan oo biladan qaat FWA loo yaqaan ama Football Writers Association tan iyo Wayne Rooney oo 2010 ku guuleystay. 16 sano kadib marka waxaan helnay ciyaaryahan United ka tirsan oo biladan qorayaasha ay bixiyeen ku guuleystay. Marka hambalyaan leenahay Bruno Fernandes, waa cadaraa xilli ciyaareedkan u dhigaa lama soo koobi kari karin, waa 31 jir. United wuxuu kaga soo biiray kooxda Sporting Lisbon Janaayo 2020, markaasay kusoo qaateen 67.7 milyan lacagta poundka. Ilaa haddana wuxuu u saftay in ka badan 300 oo kulan u saftay. Xagaagii dhawaa xataa wuxuu ku dhawaa ciyaaryahankan kooxda inuu ka tago Sacuudi Pro League aadi rabay. Al Hilal dabcan ku dhawaatay qaadashadiisa, 100 milyan oo pound miiska soo saartay, asiga iyo familkiisa diideen maane maamulka United ninkan waa qaadanay. Qandaraaskiisa hadda wuxuu ku egyahay 2027, wuxuu haystaa option hal sano kale uu ku dari karo. Waxyaabaha miiska u saaran, taskiska ama howlaha Sir Jim Ratcliffe, waxaa waaye ugu horeyso in Bruno qandaraas kordhin uu sameeyo, ama sidoo kaleetana Carrick shaqada si toosa loogu wareejiyo, ama macalin cusub la keeno, laba qad dhaxa la keeno, suuqgal la sameeyo. Marka ajandayaasha Manchester United uu qayb ka yahay ciyaaraankan, kaalintiisana uu qaatay. Marka hambalyaan leenahay. Sacab yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Alex Jimenez oo difaace Spanish oo fullback garbaha ka duula, kooxda Bournemouth ka tirsan yahay. Hore akademiyada Real Madrid uu ahay, AC Milan soo maray, Bournemouth amaha ku siiyeen, mar dhaweeda toos u gateen markii ay 21 milyan oo pound ay bixiyeen. Hadda ciyaaryahankan kooxdiisa way ganaxday, suspension lagu sameeyay. Weekendigan kulanka Fulham ay wajahayeen kuma lagu yeelan doono. Booliskan waxay ku sameyn doonaan investigation, baaritaan. Maxaa lagu haystaa marka? Sawiro oo leaked ah iyo qoraallo ayaa social media ninkan post ahaan kasoo fakaday oo ku aadan gabar yaroo under age sida ay gaalada u yaqaanaan reer galbeedka ayuu shukaansaday. Sawiro laga soo bandhigay soo gabadhaas la joogo, waana gabar 15 years. Waxay leeyihiin marka qofka hadduusan 18 sano gaarin consent mala macnaha. Haddii aa 18 ka yartahay, 16, 17, 15 qofka uu jiro, waxaa waa consent maba laha, ogolaansho yes you know maba lahan kara. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Jimenez baxar weyn ku jira, asoo qof role model eh ayuu under age gaal shukaansaday. Social media dabcan posti kaga soo fakadan, inkastoo uu tirtiray. Kooxdiis hadda waxay ku ciqaabtay in weekendigan laga reebo kulankan. Booliiskan investigation ay ku sameynayaan, haddii ay ku cadaato maxkamad in la saaray qartaati howl kale u geli karaa. Marka nasiibkiisa uu qabaa ninkan. Barnaamijkana qayb uu ka idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League aadina, saaxiib. Al Hilaal waxaan leenahay hambali, waxay ku guuleysteen Kings Cup ama Sacuudi Cup, koobka maxalliga ee Sacuudi Carabiya laga ciyaaro. Simone Inzaghi koobkiisa ugu horreeya ku guuleystay, laba gool hal ay koob ku qaadeen. Sidoo kaletana taariikhda waa kooxda ugu koobka badan Kings Cup. Hadda Simone Inzaghi waxa waa koobkii dalka waa xariistay, horyaalkan wuxuu ku haystaa CR7 ku haystaa. Weliba xataa Talaadada socota isku aaday Al Nassr Al Hilaal, farqiga u dhexeyn waa shan dhibcood, inkastoo Al Hilaal ee game in hand ay yihiin. Marka Al Hilaal waxaan leenahay hambalyo. Ciyaartan waxay dabcan laba gool hal kaga basheen kooxda Al Khuluud, iyadoo uu ka mid ahay Ciyaartooydii comeback sameeyey goola looga nacsaday. Theo Hernandez oo kale, laacibkii hore ee kooxda Milan, xitaa caawa kaalintiisu qaatay. Simone Inzaghi si fiican u caawiyay. Marka Al Khuluud ayaa Kings Cupkii laga xoogay, waana koobka ugu horreeyay Simone Inzaghi uu qaado. Sidoo kaleetana waxay u noqonaysaa markii 12aad oo ay taariikh ahaan ay qaadayaan. Horyaalkii hadda usoo jeesan doona marba haddii ay koobkan xariisteen. Wala seasonka Al Hilaal si qurux badan u socdaa sida muuqato. Sidoo kaleetana waxaa le marka Nasser Al Dawsari ciyaarta barbardhac ka dhigay, Theo Hernandezna guusha uu siiyey kooxdiisa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo koobkan Al Hilaal hata meel kasta lagu hambalyanayo, waxaa la leeyahay dabcan markii 11, markii 10aad, markii 11aad waa adi somehow 11aad, 12aad miday tahaybo, tiri intaas le ay ku guuleysteen ayaga ugu badan. Al Ahliya ku xigaan oo sideed jeer qaadan, Al Ittixaad lix jeer qaadan, Al Nasrna waxay ku guuleysteen dabcan tiro shan jeer. Al Nasri koobkan ay qaadan waxaa ugu dambeysay 1990kii, waa almost 36 sano ka hor ugu dambeysay. Al Hilaalne 2024 ugu dambeysay ee koobka qaadaan. Kooxdii ugu dambeysay oo koobkan qaaday oo difaacanaysa Al Ittixaad ay ahayd oo sanadka hore ku guuleysteen. Marka idinkana aragtidiina ay ka dhibta. Akhyaare, siyaabo kala duwan ayaa looga falcelshay Messi iyo waraysigii koobnaa uu dhiibo oo Fabrizio Romano shabakadaha kala duwan soo qaadanayeen. Shakhsiyadda characterka Messi marka la fiiriyo oo gudaha garoon ku jiro iyo waraysiga uu bixiyo way kala duwan tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, Messi wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay qof guusha jecel oo winner ah. Xitaa waxaan ahu dhahay heer ilmahayga hadday ila ciyaareen PlayStation waxaan jeclahay," dheh, "inaan ka badiyo, guul darra ma qaati," uu dheh. Haddana waxaa leeyahay characterka Leo markuu gudaha garoon ku jiro uma eka qof noocaas. Yes, qof guusha diidaya ma jirto, laakiin dadka guusha naanaab ku ah sifay leeyihiin waa lagu yaqaanaa. Ciyaartoyda saaxiibada ku qeylshaan, roosay qaataan, waa buuqaan, haddii laga bashad lama hadlaan. This guy waxaa leeyahay marka always humble waa gudaha garoonka markuu jiro, libinta saaxiibadiisu la jecel yahay. Sidoo kale haddii laga basho si akhlaaqu Messi ku baxaa, ma dagaalamo. Laakiin waraysigu u dhiib waxaa leeyahay Messi wuxuu ka hadlay marmarka qaar qofka innerkiisa, his inside uu ka hadlaa, gudaha. Micnaha Messi markii la fiirsho oo banaanka uu joogo, the way uu u dhaqmo iyo waraysiga uu baxsho kala duwanta. Nin dhahayo ilmahayga yaryar xataa uma ogolay PlayStation iga badshaan, gudaha garoonka markaan gala see u yeelaa guuldaro weligay maan aqbalin leeyahay. Hard workeran ahay, maskaxdan waxaa ii qafilin inaan guul gaaro dheh. Marka waxaa leeyahay sifada noocaas oo kale Leo kama muuqato, laakiin inay something inside taha laga yaabaa. Aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale tan wuxuu ka hadlay asaga iyo CR7. Wuxuu dhahay xifaaltan qurux badan ayaana soo dhexmaray, dhiirigelin ah ka dhawaajiy. Wuxuu dhahay markaa kubadda ciyaaraysa waxaa u baahan tahay motivation, qofku dhiirigeliyo, qofku challenge gareeyo. Marka wuxuu dhahay aniga iyo Ronaldo waxaan ahayn, dhahay, laba qofood oo challenge gareeyo, tartan ka dhexeeyo. Real Madrid iyo Barcelona u kala ciyaarayna, waxaan ku tartanay horyaalada iyo koobabkii u dhahay, waxaan ku tartanay biladahu dhahay, meel kastaan ku tartanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Ronaldo inaa tartan qurux badan dhex maray aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyey Leo. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Real Madrid. Labada ciyaartooy ee ganaxday, Tchouameni iyo soo kale Valverde, dagaalkii waa dhamaaday. Nin kasta waxaa lagu ganax 500,000 oo lacagta euro iska baxsho. Then kadib waxaa waa first public appearance la arkay Valverde oo gabadhiisa la socday iyo sawiro laga soo bandhigay iyo xaaskiisa iyo cunugtiisa yar la socday. Sawiradan waxay noqdeen waxaa waa first public appearance, taasoo muujinaysa marka Valverde inuu xaalad ahaan uu wanaagsan yahay. Ninka kool baa ku dhacday, xitaa waxaa la sheegay gaariga waa wadi waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaalkii, waa soo kabtay. Then kadibna public place lagu arkay hadda banaanka. Ciyaaryahankan raaligelin uu bixiyay, Tchouameni raaligelin uu baxshay. Sidoo kale tan imageka Madrid uma qalanteen waxa aan sameynay, dareenkan nala tagay. Then waxa waa hadda shaqadiisu tababarkiisu kusoo laabana. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa la arkay asigoo dabcan xaaskiisii la socday iyo cunugtiisii yareed meel public place-na joogo. Hadda shakiya ku jirno El Clasico ciyaari kara in kale, sababtoo jugti koolbada madax ka gaartay. Koolbadaas waxaa laga dhibaatin u geystay, laakiin Valverde jimcadii ganinka hore wuu soo baxay, xaaskiisa Mina iyo gabadhiisuna waqti la qaatay ninkan odaga ah. Taasoo waxaa le marka barnaamij yaro iyo dhoola cadeynay kaftankaasi waxay muujineen ninkii jugta gaartay dagaalka inuu gadaal iska marsay. Life goes on, nolosha way soconaysaa. Marka Valverde inuu Axadda ciyaara in kale lama og, bal aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkii AC Milan waa lagu kala tagaa, laba jiha la kala qaadaa. Managementiga Milana fariisteen, ragga talada ka go'do intooda badan waxay isku raaceen Allegri sidiisaba hana dhaaf. Horan waa u sheegaya Allegri waxaa waa Milan cabaad ka dawada. Janaayo wuxuu dhahay ii keena ciyaartoy, waa loo keeni waaye, daruufta kooxdu daneyn waaye, horyaalkii ka baxsaday, Champions League ka baxsaday rabay, kooxdii uu eedeeyay, meesha ma joogayo ku haya. Saa darteed marka maamulka Milan hadda managementiga talada ka go'da waa fariisteen, waxayna isku raaceen Massimiliano Allegri markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa in la dhaho saaxiib hortaada u soco, waa baxaysaa, kaab iska baxale. Sababto ee buuq waxaa waa ciyaartoyda buuqa maaha, maamulku la tirsanaa, agaasima Taara ha dhihin, Furlani ha dhihin, xitaa wuxuu u gudbay ninka kooxda iskale u gudbay. Dabcan waa kooxdii dhan waxaa waa buuqa ka dhex jira. Marka dadka Milan iskale waxay ninkan asiga maxaa waa hadda ka hor horyaal kooxda uu qaaday, khalaas, nin oday oo tixgelina waay, shaqadiisa qabsa, laakiin ka badbadin iyo toosha kushada maamulka taageerayaasha tusaa wuxuu leeyahay kuwaan lacag ma dhiibayaan, kan waay, kan waay, ciyaarto hebel ma rabi, saa ma rabi. Saa darteed waxaa leeyahay marka Allegri wuu baxaya, inkastoo xitaa maamulka ay kala qaybsameen, laakiin waxaa la sheegay hadda in laisku raacay inta badanba in Massimiliano Allegri uu kooxda ka tago.
Sida waxaa la xitaa milkiilaha ama ownerka kooxda Cardinale xitaa wuxuu ku qanacsay Allegri in la diro. Milan waxaa la sidii sanadkan loo soo gala tan iyo Janaayo ilaa hadda 16 kulan ciyaareen, waxay heleen 25 dhibcood oo keliya. Waxaana ugu wacana le buuqa iyo warka uu wado maamulka. Waxay leeyihiin, "War adiga buuqii warka iska daaya, markuu seasonka dhamaado noo imaaw, waxaa haysi keen. Hadalkaaga iyo buuqaaga koob nagu dhaafay, ciyaartooyda waa nagu dirtay, wixii dhan waa isku dirtay." Marka odaga waxaa leeyahay marka hore u socaa leeyahay, inkastoo agaasima Taare uu dhahay arrintaa la xiriyo, laakiin go'aanay Milan gaarin, sida Gazzetta dello Sport ee daabacayna Football Italia iyo sidoo kale Calcio Mercato. Marka Allegri waa socdaa, saaxiib, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa leeyahay ayagaa favorite inay ku guuleystaan UEFA Champions League sida super computerka waa laga kacay, hurda laga soo kacay. Super computerka waa iska hurda asiga, waa ayay kaftan. Markii la joogo marxalad la soo gaaraba dhaca waxaa waa la gelshaa baalka. Arsenal was favorite ayaa ugu dabcan, inkastoo Paris Saint-Germain la ciyaaraan finaalka, haddana wuxuu leeyahay Arsenal waxay qaadan doonaan seasonkooda ugu fiicnaa taariikhda. 85.2% ayaa la siiyey percentage ee Arsenal inay qaadi karaan markii la dhaho horyaalka. Horta kow ogaada, horyaalka iyo Champions League labadaba wuxuu dhahay super computerka ma lisoo kiciyahaa, labadaba Arsenal isugu daray. Arsenal horyaalka wuxuu siiyey 85.2% inay horyaalka qaadi karaan, kadib markii Man City dhibca ay ku lumiyeen kooxda Everton Isniintii aan kasoo gudubnay. Champions League u imaao. Marka Champions League xoogaa tight waa la iska agdhow yahay, laakiin saasay super computerka wuxuu dhahay 54.6% waxaa qaadaysu dhahay Arsenal, halka Paris Saint-Germain uu siiyey 46.5% sida muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal haddii la qiimeeyo sanadkan waxay u eg tahay inaysan abaar ku dhamaysan doonin, saadaasha super computerka ay qabaan iyo saadaasha caalamka ay qabaan. Aniga waxaa waaye waa aaminsanaya sanadkan waxaa isleeyahay Arsenal koob la'aan ma baxay. Haddaysan labada isku darsanin mid waa qaadi doontaa, wax la'aan kooxda ma baxayso, saaxiibayaal. Saas soo samo saas isku racay taxal wixii diidan gooni waa, laakiin ani aragtidaasan qaba, Arsenal wax la'aan ma baxayso, wax un waa qaadaysaa. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.